Baa hal mar waxaa iga soo dhex qayliyey beelow barakalaawe bulshada beentaaskan kusoo barbaare bu bu. Hadda jabkaas meelaan dhigtay. Bye bye beedka anaa lehe, beesadaa uma baahniye, babyyaasha ma baahanayaan bax, baby booska bane baari buuq an badne ah bedelkaa keena bax beridaan keena bax horle maalwadaahe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida maantana waa Naciima Kushkush ama Naciima Kushkushiina. Waa gabadh gelgishay baraha bulshada. Heesteeda ama heesaheeda waxaa isku duubduubay ajaanib, Soomaali iyo cid kasta. Naciima waxa ay caan ku tahay inay iyadu heesaha samaysato, laxanka saarato, islamarkaana ay codka ku ladho. Keliya Naciima ma aha inay tahay fanaanad, laakiin waxay leedahay xirfado kala duwan sida cunto karinta, cilaansaarka. Sidoo kalena waxa ay baratay psychology, taasoo ay ka noqotay la taliye oo ay la taliso gaar ahaan dadka arrimaha qoysku ay dhibaatooyinku ka haystaan. Naciima, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Maasha Allah, Farax, aada ugu mahadsan tahay saa iisoo dhaweysa sharafta leh. Marka waa dhowahay, thank you.
Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkaygan Bandhiga Farax kugu wareysto.
Maasha Allah.
Waqtigaagana aad isiiso adigoo weliba safar ka yimi. Ugu horeyn Naciimay, dadka waxay doonayaan inay ogaadaan bal Naciima xaggay ku dhalatay, waase sidee korinkeedu?
Maasha Allah, horta ani waxaa la dhahaa Naciimo Aweys Muuse. Waxaan ku dhashay degmada Boondheere, magaalada Muqdisho. Laakiin markuu dagaalka dhacna waan yaryareen. Ana waxaa wadanka kasoo tegay 9 jir ah. Waxaan deganayn Kenya 5 sano, muddo 5 sano kabacdi familkeena 1996kii ayaa America lasoo dejiyey, qayb ahaan gobolka Atlanta, Georgia. So Atlantaan ku koray.
Sidee buu ahaa markaad timaaday Maraykan noloshaadu?
Wallaahi horta qaxootinimo waa iska garanaysaa. Horta qaxooti waxaa noogu horeysay Mombasa, Kenya. 5 sanaan joognay, laakiin markaa inta imaanaya anoo 13 jira imaaday, waan la qabsanay. Markaa yartaa xoogo waa la qabsan kartaayo maaragtay. So aad inugu fududeed inaan la qabsano. Hadday tahay sawaaxil yaraan ku hadlaynay badan, inta markaan imaanay af Ingiriiskana waa lasii qabsana leh.
Waxaad kusoo kortay qoys hodana. Aabahaa waxa weeyaan oday caana oo la wada garanayo, gaar ahaan bahda sportska, oo qof kastoo loo sheego lagu dhaho Aweys Fundi waa garanaya.
Horseed.
Noloshii qaxoontiga iyo qurbaha iyo noloshaadii hore ee hodanka ahaa ee qoyska kasoo jeeday maxay ku kala duwanaayeen baad odhan kartaa?
Wallaahi horta markaan aan soo qaxnay, aan imaanay Kenya anoo 9 jir imaaday, wixii koowaad aan dareemay, macnaha dareensiiyey macaannimada oo maaragtay wadankaada macaankiisa waxay ahayd iskuul xataa mana loo yeelay inaan aadno, because meesha maanan u dhalanin, sharci kuma lahayn. Marka waa waxa igu baraarujiyey inaan jeclaado heesta oo "Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo", laakiin dadkii baa dantooda ogeyn. Macnaha anoo 9 jira waxaa lay dareensiiyey ciil, ma fahante? Marka kabacdi qaxootinimo waxaad dareemeysaa qaraarnimadeeda, ciilkeeda. Marka saas awgeeda always waxaan ahay qof wada jir jecel, jecel unity, jecel inay dadka maaragtay isku ahaadaan dad oo always dalkooda ilaalsado ama patriotic ay dhahaan Englishka. So
Heestaasaan jeclaan lahaa inaad iisii wadid.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe, alla dalkaygo dalxiiskaada.
Ku taala alla dalka eego.
Waa runtaa, dalxiiska gamaad imaane, qasab baa lagaaga soo saaray dalkaaga.
I know.
Naciimay, markaad Maraykan timi waxaa yaala fursado badan oo waxbarasho iyo qaar shaqaba. Aan ku horeeyay qeybta waxbarashada. Maxay tahay waxaad baratay?
Ani waxaan bartay shaybaariste. Waxyaalaha kale oo also an activist ka ahayna waxay tahay cudurka dilaayaha HIV AIDS. Waa waxyaalaha aan ugu jeclaa inaan kala shaqeeyo dadkeena, aan ku baraarujiyo, aan baro wuxuu yahay, aan also la dagaaltamo cunsuriyadda la cunsuriyeeyo ama la heebsooco dadka cuduradaas ku dhaco. Waxaan rajeynayaa one dayna, maaragtay, inaan hadday tahay a non-profit organization ama waxay tahaba, aan barno wuxuu yahay, because dadka badanaa ma they don't know how to deal with it, and then markuu dadka ku dhacana waa la heebsooca. So one of my passion deep down, aniga lab, I've been working lab for 20 years, and that's my passion. Music waa hobbygayga and chefnimada waa hobbygayga, but shaybaarista is everything to me.
Waxaa jira dad badan oo siiso la talin, gaar ahaan arrimaha qoyska, weliba dumarka. Goormaad bilowday hawshaas?
Walaahi howshaas waxaan ku biloobay Rush Hour. Rush Hour waad xasuustaa, waa waa Rush Hour, waa Facebook and female group oo group oo dumar keliya, dumar isbahaystay, haday tahay Europe ama America ama Africa, oo gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay oo sheekeysan jiray, ama hadday tahay waxa ku saabsan familka ama guurka.
Rush Hour,
Marka markaasa waxaan arkay dumar badan oo maaragtay dhibaatooyin badan tabanayo. Waa tii brograamo badanaan soo dhejin jirnay. Taasoo sometimes markay kuusoo dhiibtaan brograamada qaarkood ay ku dhahaan groupka ula wadaag sheekadan. Sheekooyinka qaarkood waxay ahayd sheeko laga qaracmo oo nagu kalifto inaan mararka qaarkooda wacno, aan dhahno, "Bayo, okay ma tahay maskixiyaan? Maxaan kuu qabanaa?" Siiba dadka markay gabdhaha badanaa Yurub joogo oo maaragta wadankii kasoo tegay, family lahayn oo keligooda caruur korsanayo, inaan ku xirno resources badan meeshay degan yihiin. Siiba qurbaha waad aragtay, resourcesaa jiro meesha wax ka raadsan karaan. Hadda example, waxay ahayd gabdho badan oo guryo, like guryo lahayn oo homeless ahaa. Waxay nagu qasabtay inaan maaragtay communityga ay joogaan wacno, resource centerka aan u raadino programo caawiyo. So taasaan macnaha saasaan ku galay advocates.
Naciimay, waxaa tahay fanaanad la holin waayey. Badan baa heesahaaga jecel, ilaa siyaasiyiinta lagu soo duulduubaa heestaada Beenlow. Marka intaanan heesahaaga u gelin Hana Qaaday, waxaan doonaya inaan ogaado xaggee buu ka yimi sooyaalkaaga fanku, goormuuse soo bilaabmay?
Walaa horta marka aan markaan yaraa waxaan abtiyaasha waxay dhegeysan jireen heesaha Banaadiriga, siiba Faadimo Qaasim Hilowle.
Maxaad ka xasuusan kartaa heesihii?
Luul Jeylaani. Waagii baryo wejigaaga amaaye, walwal iima dhine. Waagii baryo wejigaaga amaaye, walwal iima dhine. Wadnahee adiga wehelkiisa ahee, waan kaa helaa wale, waa iga wacade, ilaa wade wixii aan ka rabe.
Yaa salaam, haye.
Iyo waxaan jeclahay Luul Jeylaani, macaano maanta maxaa ku daaray ii macnee, murugtaan ku hayso meel aan lahayn, meel aan laheena imushaakuleysay, mas-uul iga qaade imaaweliye, murugtaada i hayse aan makaa maarmiye.
Kadib halkaasaad fan jacaylka kasoo bilowday.
Fan jacaylkaha iyo macnaha teeda kale anaga kuma koobneen just heesa koonfureed, hees waqooyi waxaa dhegeysan jirnay. So taas waxay noo na bartay habkii loogu heesa lahjadaha kala duwan.
Waxaan kaloo jeclahay "Sidadii ogeyd baan adiga mooye ragba ilaaway", because annaga reer koonfur hadaana hindi hindi camal oo heesnaa, dhuuntaan ka heeseynaa, like, laakiin markii waqooyiha waa furaysaa codka, ma fahantay? Sidadii ogeyd baan ubax lamoodyaho kuu amaana, sidadii ogeyd baan axdigeennii uu adkeeyaa, miyaad ogeyn, miyaad ogeyn, miyaad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, kayganaad ku beedhan tahay, maba ilaawe.
Yaa salaam, haye.
Haddana saa usoo soconi, waxaana laga soo dhex tuuray Atlanta, Georgia. Hadda waxaana lasoo dhexgeliyey Englishkii. Atlantana waa meesha maaragtay fanka R&B-ga, siiba dadka maaragtay African Americanka oo ku badan yahay. And then R&B-ga markii la dhexgeeyay, haddana R&B-gan ku dhex dawaashay. And one of my favorite artists waxay ahayd Alicia Keys. I keep on falling in, in and out with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel used. Sometimes I feel you. Oh.
Nicimay, waxaa jira heese rap ah oo yaraantaadii aad qaadi jirtay, ama adugu aad samaysatid ama dad kale ha kuu sameeyaan, dabeetana aad qaadid. Halkaas aad kula baxday magacaanaho dadka rapperska ay kuu yaqaaneen Nini. Heesaha ma xasuusan kartaa qaar ka mid ah?
Wallahi, aniga reer Atlanta ahayn, but maraa waxaa jirta aan Atlanta ka guuray, aan waxaa u guuray Minnesota, school u aadayay inaan college hali iga dhiman xag kusoo dhammaysto. And then xagga markaa aaday, friends is helnay oo ayagana oo record lahaayeen oo Amo Record la dhihi jiray. And anigan maadaama student ahay oo school loo soo diray, and ani ma rabin dee dadkii dhalay anoo meeshii fanka iska galay oo iska heesaa inay arkaan. Marka taas waxay ugu khasabtay inaan la baxo an underground artist name, which was Nene. Saaxiibtaa Nene rap way heesay, rap ay qaadaysay. Marka one of the songs, heesaa mida kamid waxay ahayd aan heesi jiraan sameynay, waxay ahayd hees rap ay ahayd hadda waagii ciyaal weerada markaa ahaa. Waxay ahayd, "Don't play with me, don't play with me. I'm the type of girl in your fantasy, in the club making you buy all my drinks."
Wow, haye.
Marka rapkana aada u jeclahay. Hadda waxaa jirta mid kale la dhaho "Deenta Dhiib", oo dadka deenta lagu wareeriyey. Waad aragtay, siiba business Soomaaliyeed deen kama dhammaato. Marka waxaad arkaysaa business owner badan oo maaragtay intii wax laga qaato, deen looga qaato, mid laga dhaho miriqdooda la waayo. Marka waxaan qoray mid la dhaho "Adigoo diifkaaga do-aayo, jahadaada wareertay, aan kusoo dhawee, deen degdeg kugu siiyey, ku darajeeyey, aan deeq badan kugu daadiyey, adigoo daldalmaayo, dikrihaayo, ideemi demihaayo, waryaa qofka kaliyo kuu garaabay, dhexda kuu xirtayo, kuu gargaaray baanahay, waryaa hilmaansha dhawida huno, deenta dhiib, deenta dhiib, deenta dhiib, no haddii kale waa ku darbeehaa bush."
Haddii kale waa ku dilaya.
Oo ku darbeena darbaade sida balooniga.
Marka waxaa leenahay diinta iska soo bixiyay wixii deyn.
Deenta soo dhiibti kaloo lagu darbeehaa macaa.
Haye, markaa fankaagii marka laga soo gudbo xilligaad rapka samaysay, maxaa kugu soo xigay?
Rap kaliya ma heysayna ani, maadaama aan Banaadirku kusoo koray, heesa Banaadir aan dhegeysanayay. Waxaan duubaa amaanta, sida aroosyadoo kale amaanaa laga soo dalbadaa, waa duubaa. Maxaa la dhahay?
Buraanbur miya?
Amaanta waa sida buraanburkii oo kale, laakiin oo muusiga saaran.
Oo ma maqli karaa qaar ka mida? May maqashiin kartaa hadda?
Ay sokore asaafideed eede, ay sokore asaafideed eede.
Marka amaanta heesaa.
Waxaad samaysaa
Siiba amaanta reer Xamarka, reer Banaadir, kas anaga reer amaanaa nahay bada, anaga buraanbur mu badani, soo amaan aan u badanahay. So waxyaalaha badan aan ka shaqeeya waxay tahay amaanta dalabka arooska iyo aroosyada marka laga wacdo amaan aan u sameeyaa. Abwaanaa jiro ila shaqeeyo oo reer Xamar ah oo soo qoraan oo anigana heeso. Ya, anaa duubo. Waxaan bartay habkii maaragtay intaa studio mar walba tegi lahaa, lacag ka bixin lahaa, computer yar systemkii aan isbaray hadee. That's one of my hustles.
Marka Waxaad markii raabka laga soo tago, ammaantii baad ku xojisay, ammaantiina waxaad adoo wada oo aroosyada ka sameeyay wada haddana heesihii soo gashay.
Heesihii soo galay.
Haye, heestaadii ugu horreysay maxay ahayd?
Walaahi heesteydii ugu horeysa waxay ahayd of course Beenlow.
Heestan Beenlow say ku timi? Goormay kugu dhalatay?
Walaahi Beenlow 2017kii ay igu dhalatay. Anoo markaa heesas kasoo suubinayo, ani waxaa ahaa dadka instrumentalka iska dhageysto oo maaragtay laxan saaro. Maadaama aan ku kornay R&B, hip hop, haddee tahay West African musics, markaa instrumentalkooda dhageysto, laxanka aaday ugu fududahay inaan saaro anigoo markaas raacayo habka casriga hadda lagu kacsan yahay oo loo laxameeyey heesaha ama loogu heeso, oo laakiin luqad Soomaaliyeed lagu heesayo, siiba reer Koonfur, maadaama reer Boondheer aan ahay.
Marka ma xasuusan kartaa goortay kugu dhalatay iyo goobtii?
Walaahi horta Beenlow waxaan xasuustaa anoo shaqo shift, waxaan shaqayn jiray 4 a.m. ilaa duhurkii 9 sax habeennimo shifti la kacayo, anoo duhurka markaa shaqo kasoo baxayo, jikada iska hagaajinayo, baatigeyga ii xirano, baa hal mar waxaa iga soo dhex qayliyey "Beenlow barakalaawe, bulshada beentaaskan kusoo barbaare bu bu." Hadda jabkaas meelaan dhigtay. Markaasa waxaan markaan programka Rush Hour aan bilaabay oo dumarkii aan la sheekeysan jirnay, taladii iyo waxyaalaha program kala duwan oo sometimes mucjisooyin ah, calool xumo ah, naag baa ayuutadii lagala cararay iyo hagbad maan aadin lagala cararay iyo ninkii baan u dhiibay, guri noo soo dhis baan dhahay, naag buu kusoo guursaday. Marka istooriyaashii markay iga bateen baa haddana usii dhammaystiray bu bu boota badnaa, beena badnaa. Marka waxyaalahaas oo kale igu dhaliyay inaan Beenlow maaragtay aan soo abaa, waa waxyaal iga yaabiyo as a dumar iga yaabiyo, qasabtay inaan dumarka u gubto maaragtay. Anigana dumar haddaan nahay, waad ogtahay, waad soo aragnay wax ragoo been noo sheegay, ilaahay amarkiisa waa la yaab.
Heestan waxaad leedahay waa sunta kaga ilmaysaysa beenlowyaasha.
Beenlowyaasha, rag ama dumar, macal caruurti. Hadda Kanada markaan jiro, cunug yar waxaa ii yimid 9 jir ah, "Eeda Kuskus, heestaada Beenlow waan jeclahay." Waxaan dhahay, anaga beenaa nala soo sheegay, yariiskan yaa been usoo sheegay, masaakiin marka.
Heesta Beenlow waxay noqotay hees caan noqotay maadaama erayadeedu ay si fudud yihiin, beatskeeda ama muusigeedu uu yahay heer sare. Dadku waxay jeclaan lahaa inaad heestaa Beenlow igu luqayso.
Beenlow barakalaabe, bulshada beenta kusoo barbaare. Bum, dadka bumay dhahaan, bum ma ah, waa bub. Waa aragtay qofka markuu been sheego gadaasha intii la istaaga waxa la dhihi jira bub bub, waa been, waxba kama jiro. Bu bu boota badnaa, beena badnaa, macnaha booto qof iska waa aragtay reer Muqdisho booto waxaa loo yaqaanaa qofku dha aniga saan aan ahay, waxaa la dhahaa booto, iska booteenaya, beena badnaa. Bye bye baby, aan waa baxay, beentaadana waa bartay, yaa bug iyo beenna waa ka barmoosay, biriqna waa ka barmoosay. Marka biriq dadka siday rabaan bay u fasirinayaan, laakiin aniga waxaan biriq u biriq waxay ii tahay, waxay tahay macnaha qof baaba ah, qof aanan wax taraynin, qof aanan tabar lahayn, ma fahanti? Waan ka barmoosay. Barmoosna waxaa loo yaqaanaa waxaad ka qalin jebisay, waxaad horey usoo dhaaftay oo aadan maaragtay dib dambe u eegin. Pageka labaadan qornana waxay ahayd Bye bye beedka anaa leh. Heesaha Banaadiriga markii la qoraayo waxaa laga ilaaliyaa deelqaaf wax la dhaho. Haddaa ba ku bilaawdo, waa inaa ba'da ku dhammaysaa. So sometimes markuu qofka abwaanka heesta qoraayo, suu ba'dii ugu sii socdo, waxaa laga yaabaa araya af Carabi inuu meesha soo geliyo. So beedka waxaa laga wadaa guri. Haddaa Carabi taqaanid, beed waa Guri.
Guriga.
Ha, so ba'di ayadoo laga soo bye bye beedka anaa leh, macnaa bye bye.
Gurigan anaa leh.
Guriga anaa leh, beesadaa uma baahniye, macnaa lacagtaada uma baahni. Ha, babyyaasha ma baahanayaan, macnaa caruurta ma baahanayso, ma fahante? Bax, biriyaan mid kale keenaya ya.
Bedelkaagaan helaa baad.
Beriba bedelkaadan beri mid keenaya, bedelkaada waa la helaya. Bax, booska banee, baby, booska banee, baari buuq aan badnayn aan birita keenaya.
Baari aan buuq badnayn ma Buuqinaya.
Ha. Ha, baari aan buuq badnayn.
Haye, igu luqay heesta.
Bun haddii la waa Bedelkiisa.
Igu luqay heesta.
Bye bye beedka anaa lehe, beesadaa uma baahniye, babyyaasha ma baahanayaan. Bax baby, booska bane, baari buuq aan badnayn ah, bedelkaa keena. Bax, beridaan keena. Bax. Warle maalwadaahe.
Kadib heestii falcelin intee leeg baa kasoo noqotay?
Bismillaahi, horta hees anayba iga yaabisaba. Horta heesta waxay ahayd heesa ugu talagala ma ahayn horta in maaragtay siday noqotay. Waxay ahayd hees oo anaga maadaama groupkii dumarka aan ku jirnay oo Rush Hour aan isaga sheekaysan jirnay oo macnaha sheeko iyo waxaas iyo hadday fun tahay liveka aan soo geli jirnaan live oga heesay. Qof baa intuu qabtay screenshot ku qabtay storyyaashada la jeclaan jiray. Markaas hadday tahay story ku saabsan familka, caruurta, habkii loo korsado. Maalinka waxaa laga hadlayay beenlooyaasha. Markaasaa gabar baa waxay tiri, "Beenloo hees noo soo qaad." Markaasaan ku dhaha, Allah, 2017kii heestii aan qoray oo beenloo iga soo ama hayaan ku iri, waa soo dhammaystiraya. Sidii baan ku keenay Facebooka oo weli private groupka ahaa. Qofbaa screenshot ka qaaday.
Public ka dhigay.
Waxaan soo kacay anigoo Sheekh Shariif kor saaran oo videoga aragtay iyo Sawirkiisii iyo heestii oo anigoo gaariga ku dhex jiro weli maalinka.
Sawirkiisii oo heestii. Isaga madaxweynaha?
I think inuu isaga ahaa, not sure. Ama I don't know if he was running, but waxaa arkay maalinkii dambe heestiyo naxdintaan naxay. Horta familkeeni hees iguma og. Qaracankaan qaracay hadda badda waaba sidii aan kusoo galay, waa joogaa hadda, waa dhex joogaa.
Markaan mar soo galay kama baxaa tiri.
So maga baxay, inkastoo aniga uusan ii ahayn fanka waxaan lacag ka sameeyo, waa hobby, because ani shaqooyinkeyga kale I'm very passionate and shaqooyinkeyga kale and laakiin hadda waa ku jiraa. Waxay ii noqotaa hobby, wax fun isiiya, wax haddana markaan arkay wax bulshada say uga farxiso iyo jaceylkay ku abuurtay. Markii beenlow ay bug dhahday oo raggii qaarkooda ay qaracmeen oo xanaaqeen, markaas waxaa isiri, bal ragga iska sasabo, hees kaloo jacayl ah soo samee.
Haye, marka maxaad samaysay?
Waxaan dhahay, miir malihiye markaan ku arkaa maskaxda i wareegataa, kaama marmiye macaanu adaa adan kugu miirsadaa, malabo malabo malabka macaanida, minidkii aan ku waayo darling aan waa mashquula, madaxee maasaas bixiya. Waxay noqotay heestii ragga lagu sasa.
Marka waxaa tiri, haddaan beenlow idin raaciyey, iminkana waxaan leeyahay ma joogo.
Minid walbaa magacaada ku dhawaaqaa u raaciyey, laakiin weli maysan ku sabrin.
Beenlow way ka samri laayay.
Way ka sabri laayiin. Markaas waxaa ugu soo daray, baby ani adle kifade ko kale mafadahaw ikoy ikoy.
Adigu baan ku rabaa, mid kale ma rabo mid.
Haa, waxaa ayeyda reer Afgooye ee reer Afgooyena waxay ku hadlaan lahjada Maayga. Marka maay ani fluent uguma hadlo, laakiin waa fahmaya erayada qaarkooda. Marka always waxaan jeclaa inaan af maay ku heeso. So markaan instrumentigan dhegeysanayay wayba igu soo dhacday. Inta kalena waxaan wacay saaxiibo oo af maay ku hadlaan, dhahay, war ii dhammaystira, isku qaqabane, sidii isugu keekeenne ya.
Waa si fiican.
Baby ani adle kifade ko kale mafada ahaw ikoy ikoy ikaale waa baby ani adilen ku rabaa.
Ku kale ma rabo.
Ko kale marabe, ikaalay ikaalay. Waa markii maxaa af maxaa tiri lagu dhaho.
Ii kaale, ii kaale.
Ikaalay, iko ikoy.
Imise heesood baad hadda leedahay, Naciimaay?
Walaa hees kale waxaa jirto oo furiin oo Abwaan Nuuridiin Gacmo qoray Oo loogu talagalay maaragta, horta furiinka waa wax Ilaahay maaragta qoro. Waa wax diinta banaysay. Balan waxaa jira dumar badanoo markii la furo isku dardarsamo ama isku dhexwaasho. Hees dhiirigelin ah.
Kameero wixii kusoo maray baad Haye.
Ah, kameero. Haatan baan furiinkayga u dabaaldegay farxad, fikir iguma ay dilin, sin iyo feedh imay jabin. War hooy, fikir iguma ay dilin, sin iyo feedh imay jabin, intay la filkiyo, intay la filkiyo facayana wacan.
Waxaad leedahay gabadha haddii la furay feermay jabin ma ahayd?
Sin iyo feer maku jabin abaa meesha kajagaatee baan ku leeyahay. Yaa move on to the next baa la yidhaahdaa.
Dhexda xidho miyaa la odhan jiray?
Dhexda xero markaasaa lagu qurux dumarka, markaas bay qurux ay noqdaan moogtido.
Waxaan arkay dumar badan oo furniinkooda aad ka qayb gashay xafladaha ay dhigteen, soo ma jirto aad heestaa ka qaaday?
Faadimo Lukmi, Faadimo Lukmi waa xasuusataa?
Ayaad ka qaaday, soo maaha?
Faadimo Lukmi, hadda Faadimo Lukmi party aan siyaalo ugu dhignay. I think that was the only one aan ka qayb galay, laakiin hadday isoo wacaanay dhaan xaflad baan qabaa, imaa waa la imaanaa, maxaa.
Xaflad furniin?
Ha.
Waad u tegaysaa, heestaad ka tumaysaa?
Waa u tagaa because gabadheen waa inaan support gareynaa, gabadha walaasha waa inaan support gareeyo, waa inay maaragtay niyadda degsato. Hadda inay isku dhex waalatay dhagaxda jidka aruuris maa rabnahe.
Waa si wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay kula soo xidhiidhaan dumarka xaaladaas furniinka ay haysato. Waana rajeynayaa inay noqdaan dumar adagoo hore uga socda nolosha. Kolay furniinku waa xalka ugu dambeysa ee moogtahay haddii labada qof isfahmi waayeen, inkastuu yahay shay aada u adag.
Aad iyo aad.
Haddana kolleyba waa xal oo labadii qof ay ku kala raaxaysanayaan ama ay ku kala fududaysanayaan.
Macnaha hadday kugu dhacdo, ma ahan waxaad inaad sariir la kortid, ma ahan inaad maaragtay dadka iska saarto oo cuqdad ku gasho. Waa wax maaragtay Ilaahay baniyey. Ma ahan wax aan dhahayo dadka ku baraarujinayo, iska fur ama isku. And one of the things aan anaga marka aan gabdhaha la hadlayno oo maaragtay advice aan siinayno, waa one of the things aan la share gareyno, aan dhahno. But laakiin sometimes waxaa jira situationada qaarkood markay kula wadaagaan, sida hadda dilkoo kale, dumar ku dhahaysa waa la idilaa iyo dhaawac baa igu yaala iyo maaragtay, ama ninkii waa nin balwad lahoo, macnaha siiba oo qamri caba ama sarqaamo, maaragtay waxyaalahaasoo kale wax loo adkeysan kara ma ahano, wax aan ku baraarin aan macnaha gabadha aan ku dhihi karo la joog ma ahan. Waxyaalahaasoo kale waa wax maaragtay noloshaada badbaadso la dhaho. Waxaasoo kale waxay tahay wax aan kala talino dumarka, and nobody needs to live like that in an abuse.
Ha, qofku inuu isagu isqiyaaso hadduu arko inaanu xaaladda ku jiri karin la kala fududaysto.
Ha, ba laakiin dumarku dhahayso maxaa la dhahaa, waxyaale waxaa jirto oo cause qaladka labada dhinacba ma dhahayo naag ma qaldamayso, ninkan wuu qaldamaa, naag way qaldamaa. Program waa jiraan oo situation qaarkooda oon dumar aan ku dhahno, "Abaay, adaa qaldan, ma waalan tahay, isqabo, aan isqabano, waxaad sameynaysa wax fiican maaha," because qofka inaad runta u sheegtidaa uron. And just because dumar aad tahay qaladka kuma kuu saxeen qaladkaada, ma fahanti? But waxyaalaha aan dadka la talino waxay tahay qofka hadduu qaladkiisa uu macnaha aan ujeedno inuu qalad yahay, waan la talinaa. Hadduu yahayna wax oo ayada nolosheeda halis u geysanayana, waan la talinaa hadda inay nolosha maaragtay nolosheeda badbaadsato.
Waa nin iyo gabadhba way khaldami karaan, laakiin qof kasta kii khaldamay la qabtaa muhiim ah. Taa waan kugu raacsanay.
Exactly.
Hay'ad dabeeto heesahaagii hadda furniinkii baynu kasoo gudubnay, tii ragga aynu ku sasabaynay markaynu buufinaynay, maxaa kaleed heesa samaysay?
Wallaahi hadda waxaan isku dayayaa horta heeso riwaayado. Aniteeda kale jilinkana waan jeclahay. Maaragtay inaan shooyo yaryaro ama movie yaryaro oo ku saabsan oo dhiirigelin ah, haddee tahay habka ilmaha loo korsado, siiba qurba joogta markaa nahay, habka lala deal gareeyo, sida dadka maaragtay deynta iska qaadanayo, deynta la cararayo, ragga beenta badan, naagaha beenta badan, macnaha situation walba ay ka hadlaysaa.
Xaaladaha bulshada oo dhan.
Xaaladaha bulshada oo dhan.
Waa si wanaagsan. Waan rajeynayaa dad badan oo ku taageera inay daawan doonaan filmaanta iyo riwaayadaha aad soo wadid. Haddii maanta lagugu odhan lahaa hees noloshaada ku cabir ama xaaladda aad ku sugan tahay, heestee baad ku cabiri lahayd, Naciimaay?
Walaa hees aniga Fanaanka markuu hees qaada, hees walba asagaa qoorta loo geliya, loo leeyahay asaga ayadaa ninkeeda saan soo yeelay, maadaa saan ku dhacday. Laakiin hees aniga oo aan dhihi karo waa hees markaan qaadaya aan dareemo oo aniga iqusayso, waxa waaye heestaan: Doqon aan doqon aan dantiis ogeen anaa kusoo daale, damiir laawe, damiir laawe, doonya xaasa alla doonya xaasa deeq umudaaye dabas igu daariyaye. Macnaha that's one of my songs oo ii keedsan, one day soo baxa. Laakiin midda hadda aan weli ka shaqeynayo waxay tahay oo weli waxay ku jirtaa TikTokgeyga, waa hees oo dareenkeyga maaragtay oo kal ilaa baan u heysaayo. Ikurbee ikadeedaye kii aan kaashahayay aan kabtiisa tolaya asna karfanteyda tolaye walean waa kaduutaye walean waa kaduutaye kariimalo ikaalme. That's my baby.
Kariima Low Kaalme.
Ha.
Waa hees aada u weyn oo midhaheedana waa culus yihiin.
Ha.
Anigana aamiin baan leeyahay, insha Allah.
Aamiin.
Waa tahay Naciima, ugu dambeyn maxaad uga tegaysaa dadka ku taageera? Maxaad leedahay adoo barnaamijkaygan Bandhiga Farax uga faa'iidaysanaya?
Maasha Allah, horta ani waxaan ahay qof jecel positiveka, wanaaga, in maaragtay walaaltinimo, laysa sharfo, layska kala dambeeyo. Inkastoo hadda markaad baraha bulshada soo gasho qof walba views iyo caannimo intuu raadinayo dadka aflagaadeynayo, ani waxaan jeclahay qalbi furnaan, farxad, because buuq iyo balaayo already noloshood ogtaa kama dhammaato. Marka ani waxaan dadka ogeysiin lahaa oo la socodsiin lahaa is better to be positive, inaad positive ahaatid, kind ahaatid, maaragtay alwaysna wixii adiga kaa qosliya, kaa farxiya aad raacdid. I don't like negativity iyo drama iyo iscayn iyo marka ani waxaan ahay qof always happy, positive jecel. And fankaygana waa entertainment, it's not wax aan dad ku target gareynayo ama aan ku caynayo. Sheeko walbana happy ay leedahay, far mid waxay leedahay xumaanto ama, but ma ahan wax aan ragga ku target gareynayo, ma fahamta? Waxaan waa iska entertainment.
Waxaad leedahay entertainment u qaataa, yaanay heesahaasi hard time idin dirnay.
Don't take it personal, it's just entertainment.
Aad baad umahadsantahay Naciima, sharaf bay tahay inaad barnaamijkii kugu wareystay.
Way aada u mahadsan tahay, waa dhawahay. Thank you Farax, maasha Allah, beautiful soul, thank you.